Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo munaasibadda caleemasaarka abtigay Sharmaarke, Suldaan Sharmaarke Suldaan Cabdiraxmaan, oo aan maalintii Suldaan Cabdiraxmaan Riwaayene la caleemasaarayena goobjoog ahaa awowgay, oo aan si weyn u xasuusto oo wiil yara oo uu madaxa ii salaaqo oo awowgii yidhaahdo: "Suldaanka waa bogaadinaynaa, waa soo dhowaynaynaa, khayr baynu u rujaynaynaa, waa duco maanta iyo dardaaran." Dardaaranna waxa uuniga ah aabbaha Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu ahaa ruux wanaagsan. Saddex calaamo uu lahaa ayaa lagaa doonayaa. Diin jacayl, nin cibaado badan oo khayr badan buu ahaa. Dad jacayl, taana wuu lahaa. Nabad jacayl, dadka nabadda iyo xasoolonida ka shaqeeyana wuu ahaa. Qofku hadduu intaa yeesho, aakhiradiiyo adduunkaba wuu badhaadhaa. Ma ahayn fidmo wale, ma ahayn dadka ka kala qaybiya. Markaa dhabbadaa aabbahaa ee khayrka qabtay ayaa lagaa doonayaa inaad, abti Suldaan Sharma Arkow, aad dabada qabsato. Khayr baanu kuugu ducaynaynaa. Markuu weynaado ma hilmaamo. Waxaan leeyahay abtiyaashayna waan bogaadinayaa mar hadday maanta Sharmaarkena u garteen inuu suldaankii guud yahay. Raggii mar hadduu qoor iyo salaadiin batay, taasina waa calaamad gobonnimo leh oo wanaagsan. Aad baan u bogaadinayaa dadka deegaanka Boodhley. Roobkii ugu horreeyey baa helay, waa laysku soo hayaamay, baadidaa la kala soocanayay, dan baa isu keentay. Intanna waxaa loo baahan yahay sidaas oo kale. Colaad beele inaynu ka taxadirro weeye. Dagaalka Sool ka dhacay ma ahayn dagaal beeleed, ma ahayn dagaalkaa beesha. Duulaankii muxuu ahaayey Boqdharkayn ayaa u horreeyey, ilduuf iyo gef bay ahayd. Laba dariiq midun baynu qaadaynaa, ama mid colaadeed baynu qaadaynaa ama mid nabadeed. War mid nabadeed baynu baahno ku koraynaa oo bulshadan dhaqaalaheedu ku soo kacaya. Boqolaal gaari baa halkan mari jiray, maantana waa taa haawanaysa. Boqolaal qof baa ka shaqayn jiray, waa taa maantana saboolku dadku wada noq. Caqligu waa ayuu shaqeeyaa. Waxaan leeyahay inteenna nabadda wadaa waa inaynu badheedhnaa, inta xumaha wadana waa inay gabataa. Labada dhinacba waa inaynu gacmaha isqabsannaa. Waxaan leeyahay dowladdana waxa ku waajiba nabad. Waa dembi maanta ninka colaad bilaabaa, waxa weeye dibindaabiyo doorashada loo geysanayo weeye, lagaga hadhi maayo. Wallaahi, bilaahi, tollaahi, ninka colaad bilaaba inaan lagaga hadhayn labada dhinac midna. Waxaan leeyahay arrintaas waa taa halkaa colaadaa Ceel Afweyn waa laga hadlay. Waa inaynu isugu tagnaa. 15-ka Shawaal baa la ballansan yahay. Ceergaabana waxa ka bilaabmay waynu maqlay. Odayaashii waayeelka reer Sanaag waxaa ku waajiba inay arrimahaa si caqlila u xaliyaan. Reer Ceergaaba dahabadana way yaqaaneen, way iska guran jireen. Haddii Ilaahay dhulkiinna idiin barakeeyey, war nimcada ku shurkiyoo iska wada gurta. Tii horena waa la wada guran jiray, tanna waa si wacan waa in loo wada gurta. Dilkii hore meesha ka dhacay nagaf buu ahaa.